Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay ka hadleen xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Saraar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu halkan ku taagannahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxaanu rabnaa uun oo hadalkaygani ama saxaafadaydan yare ay ku wajahan tahay inaanu baaq u dirno xukuumadda, sidoo kale inaanu ka hadallo arrimaha runtii maanta gobolka ka jira guud ahaan dalka oo dhan, khaasatan gobollada bariga iyo gobolka Saraar, ee ah baahida roob la'aanta, abaaraha gobolka ka jira ee aadka iyo aadka ugu habsaday ee soo noqnoqday, xaalufka dhirta, maxaa la yidhahdaa, deegaanada howlaha faraha badan ee gobolkani uu gaarka u leeyahay. Waxaanu runtii rabnaa inaanu dareenka shacabkayga aanu la qaybsanno oo sida runtii aanu bal maanta baaq u dirno dowladdayada iyo dhammaan annaga laftarkayagu inaanu ka soo saarno waajibaadkaygii naloo igmaday inaanu ka falcelino. Waxaanu insha Allahu tacaala xildhibaanadu ay maalmihii u dambeysay baanu ka discuss garaynaynay oo aanu ka hadlaynay inaanu gobolladii iyo tuulooyinkii gobolkan ballaadhan uu hoos yimaado inaanu soo kormeerno oo aanu soo indha-indhayno baahiyaadka faraha badan leh, annagoo walow sii og baahiyaad badan inay jiraan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu maanta halkan ku joognaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, lix xubnood oo ka mid a. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay marka hore inaannu Ilaahay ka barino abaartan iyo waxa weeye jiilaalkan adagee jira iyo sixir bararkan iyo xaaladdan kulun. Marka koowaad in Ilaahay abaartaa naga soo jebiyo. Marka labaad waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, baaqaasoo ku wajahan inuu gobolkan Saraar jiilaalkan biyola'aantee ka jira gurmad biyola'aaneed wixii waxa weeye ku waajiba madaxweynuhu ka soo qayb qaato. Qodobka labaad ee aan u sheegaya waxa weeye degmadan Caynaba, madaxweyne, markii doorashada lagu jiray, ololaa lagu jiray, ballanqaadyadii aad u qabatay saddex ballanqaad bay ahaayeen. Waxa ugu daran ee degmadan Caynaba tabaysaana waa ballanqaadkii ceelbiyoodka ee aad u ballanqaaday. Muddo 4 sanaa baad joogtay, welina ballanqaadkaa biyuhu ma fulin. Madaxweyne, waxaannu si xushmad leh kaaga codsanaynaa annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Caynabo inaad ballanqaadkaagii ka rumayso. Magaalada Caynaba biyaheedu waxay marayaan 30,000 oo laana bay foostadu marayaan. Jiilaal adagoo biyola'aan oo dambena waa la sii gelayaa. Maalin walo jiilaal ama waxa weeye roob la'aani dhacdana baahidaasaa degmadan iyo gobolkan ka taagan. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ceelkii aad ballan qaaday si degdega aadu waxa weeye u fuliso intaa muddadaada ka hadhay. Waxaa kaloo aanu baaq u diraynaa dhammaan qurba joogga, hay'adaha ay khusayso arrimahani inay ka qayb qaataan insha Allah wixii waajib ku ah jiilaalkan lagu jira biyola'aaneed. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu nahay xildhibaanada waxaanu insha Allah si deg dega ugu kuurgelaynaa dhammaan gobolka Saraar tuulooyinkiisa hoos yimaada inaannu u kuurgallo xaaladda. Si deg dega baanu insha Allah ugu kuurgelaynaa. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa inaannu idiin maqannahay, inaannu waxa weeye idiin hadlayno, inaannu waxa weeye dareensannahay baahida adag ee jirta. Waxaanu dareensannahay inayna tabaysaan oo na sugaysaan, insha Allah wax khayrlaan naga filaysaan.
Maxamed Salawaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal igumuu soo shubin, wuu i khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.